Caanaysaa iyo war haddaad af Ingiriis ku hadashane, aniga caafimaadkan bartay, waxaan kugu caayaa nooca farmashiyaha, painkiller, tramadol, Panadol. Firi, waxaas aflagaado wey, waxaas aflagaado wey. Hadda painkiller iyo tramadol iyo waxaas waa aflagaado weye. Firi, waa aflagaado. Marka dhigow, see wallahi yaa tahay. Aniga waxaan aaminsanahay see wallahi inuu ugu adag yahay isti wax iska dhicin karo. Isti maybe aaminsanahay inuu hadli karo. See wallahi kale caqli kuma jiro, caqli kuma jiro, xikmad ma laha, nolol ma laha. Kuwa TikTok jooga xabad garan maayaan. Waa maqfarada, waa dhoohana dhoohana, waxbaa maqan, bool maa maqan, ma cusbadaa laga iloobay, ma malmalkaa laga iloobay? I don't know. Kuwa say wallahi TikTok idinku matalo, waxaan iska qabta oo dad caadi keensada oo idin matalo. Jecelow, I don't give a fuck, I don't give a waxaas sharad umahay. Waxaas is GB xeerkaa joogo, weli ma joogo. You know how many people? 40,000 oo qof ay leedihin. Qof yaroo GB ee mataqa magaciisa sheeg. I ignore you, brother. You are nothing. You look like a condom. Adiga iyo condomka la isticmaalay same aad tihiin. Waa lagu gashtaa mar, waa lagu tuuraa mar, waxaa leedahay keligaa socdaa. Naagahaas iskaga dhex jirta waa kuu sheekeeyo. I don't shout out, shout out kuma hayo. Marka waxaan usoo laabanayaa yarta Daynile. Haddan kuu caddeynaya, Soomaalina markhaati waa ii tahay, waa idin margishanaya. Aniga gabar Soomaaliyeed ma raba inaan ku xadgudbo. Hal sanana waa aamusnaa, one year, 2 year consecutive. Wax walbana waa liidhahayay in gabar lii hordhigo. Heblaayaa wasi weyday, heblaayadan wasi wey, xataa ma soo hadlaysa, xataa dhihi mayso war nacan laa ku yaal, xago igu wasaa ninkaa gabar xalaala ahay. Kuwa maalin kasta lii hordhiga laleeyahay heblaayo wasi waayo oo magacyada la sheegayo. Ilma adeeral, idinka damiir ma qabtiin miya? Oo ma dhahdaan Jabro mataqaanaa nama wasin, oo mataqaanaa tolnimaa naga dhexaysay iyo mataqaanaa iyo TikTok? Waa iska aamusantihiin. Ma wasmadaa rabtiin? Ma waxaan inagula shabadeeyaa rabtiin? Aniga horta maxaan ka gubanaya? Horta ani su-aal idin weydiiye. Amni heblaayo ma wasi karta marka lii dhaho, waaba saxay. Qofta ani ma wasin oo xaaraan mataqaana xaaraan kuma wasine. Bal ayadaa gabar ee may hadasha dhahdo, war maxaa aniga waxaan ii leedihiino oo mataqaanaa de ninka igu riixaysan gabar ahay iga fogaada. Way aamusan yihiin walaal, way aamusan yihiin, ma hadlayaan. Heblaayaha fuuli waadaa leeyahay yabta ani lee karkaraaya habeenii maal bababababa dagaal mina laha igu furan. Marka waa caqliyaystay, waxyaala badanaa ii baxay, waxyaala badanaa ii baxay. Wixii inay gabdhihii rabaan oo anoo nin aan ka xanaaqayo adkaat fir, anoo nin wixii ay dhibayaan oo lile waxaan ka dagaalamaya gabadhaas sumcaddeeda. Waxa ayagana ay aaminsan yihiinoo xijaab yar iyo cunkeeda leefleefowga ii cunayaan iyo mataqaanaa magaalkooda ay baashaalayaan. Maxaa aanay dhibay? Maxaa aanay qaatay? War maysan sax ahayn? War miyaysan sax ahayn? Qodha ay xeraday. War maysan sax ahayn? Mise anaa waalan oo mataqa maskaxdeeda ma joogto? De in adeerta waa gabadhan heblaayo oo weliba magaceeda la sheegi waayo oo dhihi waayo Jabraha qoftaas ma cunin iyo Jabraha saas ku samey, haddana qofkii aamusan. Horniyo anaa waalan midha, anaa waalan, anaa waxaa waaye waa weli mantaqa suufinimadii iyo xerunimada igu qofilan inaan update noqdo naftirkeygana iska aamuso waay. Afka inaan qabsado, afkaasaa i ballaaran, afkaanaa i weyn, afkaana laba taakay eh, afka inaan qabsado waay. Wallahi oo billahi oo tallah, I'm serious. Marka niman yahow, gabdhahaane wixii ba hadday ka danqanaynin oo magacooda ha loo daayo, hala nabadgeliyo. Niyo aniga keligiis duula ahay, nin laandheere ah oo halkan fadhiyo, af iyo adin cid walba iskaga filana ah, af iyo adin cid walba iskaga filanahay. Isku kalsooni, Ilaahay caqli ii dhamaystir, Ilaahay xini ii dhamaystir, Ilaahay raganimo ii dhamaystir, cid aan kala gorgortamaya ma jirto. Haddii aniga aad ragnimadeeda kusoo xadgudubtid adoo nin rag ah, kow waa sinyeerian kuu furanayaa, gusaana kaa saaraya madaxa. Labo, wixii gabdho ilma adeertaana kulli waxaan leeyahay anaa biiqa biiqa biiqa. Hadday caan yihiin, hadday caan ahayn, xabad xabada usoo qabsanaa. Waxaa ballan ah toobigan xunkaa la cararaysaan inaan soo afjarabo.
Kalarka madaxa waxaa usoo marsada waxay tahay inaan topigan soo afjaro. Heblaayo ma wasi weysa? Caan ma tahay? Haa, tan idinku caansanaan leeyahay. Biiqaa bibiiq biiq biiqaa sn soo maahan. Stay everybody, dib ha u dego. Ani idima dhal, ani idima dhal. Biiqaa abaa biiq biiqaa. Wixii kale oo gabdho oo sharfan oo ilma adeertay ah oo aan iswadanane, ilma adeer, waa mahadsantihiin. Thank you so much. Sharaf iyo cizo intaba waa idin hayaa. Gabdhaha xunxunne ee dhaqanka xun, Jabro qofkaas waay, waa is soo qaawiyey. Dib oo dambe gabar xun ama dhaqan xunna agteeda kuma arki kari. Haddii xataa anoo game dheelaayo, haddaad dhaqan xun tahay oo aan daaqad iskugu soo galna, gabaray, diini warabulciza xataa waa kugu bilaaba, xataa markaa joojinayo reerkaa rabto ahow, xabadda toosaan kugu bilaaba. Toos waa inaa iga carartaan meelaa joogo. Waryaha kuwa badan oo dhiiqaystayaal waxaa jira aysan gabdhaha la hadlin ee ka aamusan yihiin bani ee ka baqayaan. Show aniga waxaan ugula baqaya ixtiraamkii aan ugu dambeeyo. Gabar sharfan oo wanaagsan oo Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay cizeeyey guriga hooyada fadhisaayo social media kuma jirto. Masaxana mise waa qaldanahay? Recommentiyaalow, gabar caan haddaa maqasho waa gabar guri keligeed degan oo aan faamiligeeda la looneyn, saqda dhexe habeenkii gurigeeda imaanayso, shiishadaha cabayso, maqbaradaha joogto. Waxaasaad waxaa leedihin heblaayaan difaaceena. Ma kuwa maqbaradaha iyo xashiishka iyo qurunka cabaa maxaa ka difaacaysaan? Ma kuwii sharafta lahaa guriga hooyooyinkooda joogaan? Kuwa sharafta lena ee TikToka joogana ragga kuma xadgudbaan, afkooday ka haystaan. Shiba shib saas fiiri. Samiixa Qalil nin caanaysa ma aragteen? Samiixa Qalil yaa arka? Samiixa Qalil nin caayaysa ma aragteen? Qodha ay xerada ay xiniintaasi u sharaf badanta. Bal eeg, bal ii sheega, Samiixa Qaliil oo qof caayaysa ma aragteen? Nin caayayso weligeed ma aragteen oo TikTok fadhiso oo nin u jawaabayso ma aragteen? Qodha ay xerada ma aragteen? Ma jirto. Nataashaa sidoo kale waa gabdho badan. Waxaa jira ragga aan afkooda haystaan oo ixtiraam badan oo guriga hooyada sharaf kaga soo baxeen, ilaa haddana haddii media joogana sharaf ku joogaan. Ragga gabdhahan dhaqan xumada ee ragga mar walba u fakfakanayo ee ragga dhaqan xumada horkacayane waa idin arkaa, isheydana waa idin aragtaa, waa idin maqlayaa, waa idin arkaa, waa idin jeedaa. Aragayse idhooriyayse kimaqloysi, gurigaaga joog. Bella iisoo hartay. Abaayo, madaxan kaa saaray cimaamadda, publicna waan kaa raaligeliyay. Haddaan public ereygaas kaaga dhahane, publican kaaga raaligeliyey. Haddaa ay aragtana ununka iga jar, anaa ogol, laakiin ka public markay timaado 114 raali noqo. Gabaraa tahay, ereygaas ma mudnid, ereygaas ma mudnid. Aniga maskaxdeeda mooye cid kale aniga mataqaana lama tashto. Ka shaksi ahaan adiga haddii ku gubaysa ama ku dhibane, 114 raali noqo walaal. Adiga gabarnimadaada iyo shaksiyadaada iyo qofkaa tahay iyo dumarnimadaada iyo 50 50gaadan kugu tixgelinaya maadaama gabar tahay. Aniga uguma gol lahayn xumaana adiga kugu qabay ama xumaana kugu caayay, uguma gol lahayn, laakiin in adeerkaya aniga ikaa hordhigay oo adiga hub ahaan ku isticmaalay oo adiga Jabro iska dhic intuu dhahaya adiga ku gafay. Aniga wallahana kuu gafin oo bilahana kuu gafin oo tallahana kuu gafin, aanan xumaan oo aysan dhankayga xumaan ka ahayn. Aniga adiga xaggee isku aragnay? Hal muuqaal aan wada dubna one day, hal maalin aan garoon aadnay, weligeena mataqaanaa meel isugumaan imaan. Caf alli masaamix, raali noq abaayo. Black Mamba, anaa kuwaso adiga, hooyada, ayeyda, indhoosha ku dhashay, qabaasada ku dhashay, sharmuutada ku dhashay, meeshaa ka timaaday, cabsaxankaaga, awowgaada, kii ishala ah, kii khaniiska ahaa, hooyadaada dhilada ahayd anaa waso. Fiir, ma doobin kartaa Blago? Anaa ku waso. Biiqaa biiq, anaa ku waso, publicna kaa waso. Gabdhahan say wallaahiga aad ku carcararaysa hari habeena irsanayso, no me brother mi ihi. Iyo wiilashan say wallaahiga oo af Soomaaliya aana garanayno habeen walba aad daba ordaysa mi ihi. Raadkayga waa ka cararay. Qol walba aad joogtona waa kugu soo koraa. Anaa hadda kuu sheega, every qol aa saaran tahana waa kugu imaanaa, waa kugu wasaa, waa ku dhalfeynaa, madaxan kaa garaaca, waana kaa tegaa. Cid aan kuu dhaafayna ma jirto. Laakiin in adeerta ha isticmaalin, maskiin waay, wallahi way ooyeysaa.
Wallahi oohinteeda dhamaatay. Waa arkaysa maanta 40,000 oo qof horteeda ku dhex ooyeysa in adeertaa adaa u keentay. Ha cibin in adeertaa, ka fogow, ka fogow in adeertaa. Haddaad sharaf u haysid oo aad Murursada sharaf u haysid oo aad Murursada cizo u haysid oo Murursada laandheernimo u haysid, ka fogow in adeertaa. Liigoni, Liigoni waxba dhihi maayo. De waa ninta in adeertii nin kale u isticmaal oo aanan ogeyn oo soo caaya ka dhigan tahay. Waa nin shal abaal ii galo oo saaxiibkay ah, waxaana dhihi maayo. Wuxuu raba ha dhaho Liigoni, xabad dhihi maayo Liigoni, laandheere wey. Laakiin gabadha in adeertaa raggaa hordhigin, gabadha in adeertaa raggaa hordhigin, baastir aan laga baastirsanin. Hooya caayan saaxib. Aniga marka hooyada niyow kaale idinka su-aala idin weydiinaya. War aniga hooyaday marka la caaya idinka ma ka danqataan? Danqasho ma jirto, waa ku faraxsantihiin. Everybody is happy when abusing my mind someone. Everybody is happy. When I try to fight, everybody is not happy. What's going on? Maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Aniga ina hooyo la caayo waa necebahay, laakiin hooyada in la caayo ma jeclide. Hooyada in la caayo ma jecli. Ninkii hooyaday caayana waa caayaya hooyadii. Ha, ninkii hooyaday caayo hooyadii caaya, ninkii walaashii caayo walaashiisa caaya, ninkii qabiilkayga caayo qabiilkiisa caaya, ninkii faraciyga meeshaan ka imaada caayo meeshuu ka imaada caynaya. Alyadu bilyad. Nin walba meeshuu kugu dhufto ku dhufo. Meeshaan TikToka la yidhaahdaa dadkan waa gorwad, waa garsoorayaal weeye, waa dadka maqaalada dadka kala dhegeysta weeye. Garyaqaan maaha, garyaqaan maaha, warkaa maaha. Nio kaa naga daaniyo saaxiib, waa Black Mamba two noqday. Meel kasta magaciisa in laga sheego jecel yahay. He need more attention, that guy. Naga taga waxaa. Marka warka gunta iyo gabagabada iyo gunaanadka, gunta iyo gabagabada iyo gunaanadka, hadal badan wax ma taraayo. Haddaan caawa dhan hadlo waxay soo kordhinayso ma jirto. Prince, waa inaa hooyaday soo raaligelisaa, haddii kale ogaadeenaha kaama saarayso. Nairobi aad degan tahay oo ogaadeen aad dhex joogtana kaa saari mayso. Ogaadeen iyo Majeerteen shaksi shaksiyan ka nahay. Waa ku bambeynaa 24 saacadood ku qabtay, tolnimaan kula hadlaya. Waa inaad hooyaday soo raaligelisaa. Waxba kuma dhimin, kuma caayin. Heblaayan la sheekaysa haddaa qabtid waa saxan tahay, laakiin naagaan la qabin hooyada kuma caayi kartid. Hadday xaaskaadu tahay, ooridaada tahay ee ku dhaxday, waa qaldanahay, nafteedana ku canaananayaa, waana ku raaligelinayaa. Laakiin naagaan TikTok ku shito aniga dartii hooyada u caayaysaa ma kaa aqbalayo. Ogaadeena ahay. Xalay waxay isoo duubaysaa cod Nairobi haddaa sii joogto ogaadeen ah. Aniga ogaadeen kare igama bixiyo. Fiiri, aniga hal shaqsi ogaadeen kare igama bixiyo, korontadan deganahay igama bixiyo, leerkaan deganahay igama bixiyo. Waa reer tolka iyo sharaf iyo ixtiraam iyo karaama isku hayna wey. Tolnimadaas ana deeqdo. Qof ogaadeen xabad ima dhimin, ani dhibaatana kuma qabo. Ogaadeenimada ku cararays iska daay, xiniyahaada ful, hooyaday soo raaligeli. Haddii kale hooyadaa intakufa bilaa sababu, haki ya Mungu, haki ya Mungu, intakufa bilaa sababu, sabab la-aan ay dhimanaya. Adaana caayadaas usoo jiidi doontid, ani uma soo jiidin. Hooyada caayada adaa usoo jiiday ee ani uma soo jiidin. Adaa hooyaday ku gardarootay. You have to give me in adeer wixii xala dhacay ka raali noqo, gabadheedan ii nabadgeli, warrageed wey. Laakiin aan qol soo furto hooyada ababa fudeedkaas, you feel xanuunaa dareemay. Markaan qabto habeen dambe waa qabanaa, xanuunaa dareemay, xanuun fiicanaa dareemay. Jigjigan ka tuuraya baasha. Ha, Jigjigana barko ay noqonaysaa baasha. Halkaasaan joogi jiro waa sheekada. Marka waa degdegtay, waa degdegtay. In hooyada la caayo, you happy. In aniga walaaladey loo gafo, you happy. In cididkayga, sinjigayga iyo meeshaan ka imaada loo gafo, happy aa ku tahay. In aniga sumcaddeeda iyo ragnimadeeda loo gafana waa u saarneed. Xalay markuu Black Mamba dhahayay ee heblaayo ah mataq in adeertayda cuni weyda markuu dhahayay, qolka waa saarneed. Intaa Black Mamba dharbaaxa ku dhufataa dhilaad, hooyadaa wase gabadha ha keeni meesha. Miyaysan saxayn? Hooyadaa wase gabadha ha keeni meesha. Adna jabar waa khaldanta, naclaa ku dhalay, ha keeni mataqaan meesha gabadhe. Ragnimadiina waxa isku dhaha haddaadan attention kaa ahayn waayo, dad isaga gad kaa ahayn.
Oo tolnimo eegays. Ilaa hadda aniga tolnimada xeerinaya oo tolnimada xeerkeedaan garanaya, oo maadaama dagaalkaygu banaanka ku wajahan yahay oo tolka dhexdiisa ahayn, I respect, taasaan kugu xishmeynaya. Still I respect you, you are my brother. Waa iga yar tahay, waa degdegtay, soo raaligeli. Adiga Hawiyena ma tihid, mataqa hadiga Milifna ma tihid, nin Daarood Ismaaciila tahay. Gabadhaasna waa gabar Hawiye ah, Balaag Maamul waa nin Hawiye ah. Haddaad leedahay ani Hawiye aan iska dhiibin, waa sheegi kartaa, aniga Hawiye dagaal kulama jirinbo. Haddaad leedahana Jabrow waa team waxaan ku jira oo waxaan ku biiray Jabro, waa ka xunnahay team la dhex jira moogta. Jabro waa ka xunnahay, qofkii diyaarad ii diraba luuqa loogalaa, maxaa ugu dheelaysaa, iskaga tag. Team waa ka xunnahay jira moogta, aniga oo caadi ii ilaashadaba waa ka xunnahay, team waa ka xunnahay. Haddaad raacdana waa sheegaysaa dee, hooyaday waa qabatay hal mar, waa xanuujisay, adana waa xanuujinaa hal mar, khalaas, qalbi to qalbi ka dhig, khalaas. Marka saasay wax u dhaceen, saasayna wax u jiraan. Aniga gabar meesha ma keenin, gabarna kuma fadiyoon, gabarna sumcad darro iyo dhaqan xumana kumaana aflagaadeyn. Asagoo i aflagaadeynayo wuxuu yiri ina adeertay inaad cuni weyday kaaga tagtay, qaniisaa tahay. Jawaabta ii furan maxay tahay marka? Anigane waa qabtay. The answer is clear. Maxaa u qaban weyday? Waa qabtay. See yeeshay? Saasi saasaan yeelay. Haddaa in adeertaa jeceshahay, meesha maadan keenteen. Gabadha in adeertaa saa public ugu raaligeli, ugu raaligeli. Xataa anaa ku xumaada wallahi. Markaasaa ka soo kacay, orda raaligeli in adeertaa, madax ka salaax, in adeer raggana ka hor dhiga maaye, raali noqo ku dheh. Soomaali gabar maxaa soo galay? War aniga de niyahow, idinka kaale, idinka cawaa maa tihiin niyahow? Kuwan Hawiyaha caadi iyo shaxdeeda fahmeen. Hawiye, Hawiye, Hawiye shaxdeeda fahanteen. Ilma adeerayaalde waa idin wataa ani, laakiin shaxdeeda fahanteen. 150 qofa awey idinka dhexdiina ku jirto. Waxaad rabtaa marka kuwa ani aan ka dhashay dagaal dhexdooda inaa iga furtaan, nacala idinku ooli wayse. Ma cawaa maa tihiin horta idinka? Waa idin fahmaya aniga, waa idinla socdaaye, waa idinla socdaa aniga. Ilaan dagaal dhexdiisa darta inay igu furtaan oo aan gubto oo aan shiilmo oo liigubo. Kuwa xataa ila tolka ay soo cay xataa maanta waa mahadsan yihiin walaal, waxba idinma qabo, guuleysta, idhaafa le bas, idhaafa. Kuma jira dagaalkiina, idinma rabo. Meelahaygaan ka xabadaridanaya aniga, shuunshuunlahaygaan iska irsanaya, wixiigaan iska qabsanaya, waa iska baashaalaya, iga dhaca marka. Ha marka niyahow, wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, wixii aan xumaan iyo dhaqan xumo iyo waxa afkeyga ka soo baxdane xagga shaydaan Allah ka yeelo. Haddana wixii waxaa waaye waa bayaaniyey, waa iska cad yihiin, wax dhibaatana ma jirto. Anigana cid dhibaatana dood kuma qabo, cid mataqaana duulaan kuma ihi. Gabadhaanaan raggaan hub ahaan usoo adeegsanaysaane, abaayo maskax yeelo, yaan hub ahaan liu ka adeegsan. Sometimes I'm so mad, sometimes maskaxdeeda ma joogta. Ani dhab aan ku dhahaa, dhul kala gelay. Raggaan wada qunuudayo ee qolkaaga imaanayo uunsanayo, adiga shaksiyadaada waxaa rabtay dheh, guuleyso. Laakiin nin qolkaaga hadduu soo fuulo uu aniga igu caayo, labadiinaba same shit ii tihiin, waa idin fajaaqunaya. Fajaaqus waxaa la hada soo baxay, waa idin fajaaqunaya labadiinaba, idin dhaafi ma. Ilbro salaama brother, idin dhaafi ma. Marka asxaabtaan soo qabanaya ayaa hoos joogo asxaabteyda, haddaa waa la uunsanayay. Marka waxaan soo qabanayaa kuweyga, marka haddaa la uunsanaya. Marka aawe xabad xabad mataqaana ubax, ubax SDF, ubax soo dirso, SDF, SDF, ubax soo dirso. Haddaa la uunsanaya marka uunsi sharaftiisa hadda waa SDF oo sida.
Inaad horta waa ku salaamayaa. Laandheero laandheero dhalay baa tahay. Dee maantana anigu waa ka hadlay meelo badan wixii xalay dhacay.
Beer dilcashi u sheegaray, beer dilcashi sida.
Boqorka loo sheergareeya niyo mid baan kuu sheegayaa. Nin ragaa tahay oo sokeeye iyo sheeyaba dagaal kula jira. Wixii xalay dhacayna in laba ninoo meeg haysta, nin inta hooyadii iyo walaashii lacaayo, gabar reeroo la hor dhigo, dee inaad ermacana wixii aad ka faa'iidaan baa leedihiin. Nin waliba wuxuu shaqaysto buu yeelanayaa. Ba raba inaan hadalka ku dheeraado, adigana mid baan ku leeyahay, dadka mudaharaadayana mid baan leeyahay.
Niyahow, dad badan baa isku dhex qasan. Wixii sokeeyaa annagaa dhaqaan meelaha lagu wasayo oo shisheeye soo raaca ama ninkaa waxay sayaan soo raaca. Dockayeer iyo daankayeerba labadaba daankaa lagu dhuftaa. Waxaan u gudbayaa marka outside-ka. Nin ragaa tahay, waad caytantay, laandheeraad tahay, gabadhaasna haddaad si shaksiyan u raaligelisay, laakiin kuwa dulliga ah oo timaha bulukooyinka xiran oo intay qolalka yimaadaan oo isqarxiyaan jeebiyada isku dayaya dadka inay hor dhigaan waxa weeye gabdhahooda, walaal, haddaada dufaacan karin ma mateli kadhidayaan ibliis mooye kuu tumi. Haddaadan shooladaha aada ka saari karin, dhilaa hooyadaa dhashae hala imaan futo qoyanna dadkaa la soo hoosgelin. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dad badan oo waxaa jira isqarxinaya oo caytamaya. Inuu ninkii meekara oo wiil yaroo dhalinyaraayoo ka saameyn badan raba inuu daaqad iskula sawiro GB ah, annagaa joogna, adiga hooyadaana waa lagu wasayaa, qalbadaana lagu jebinayaa. TikTokna inaadeer Morgan iyo shurunshuur weeye. Midna waa kaala talinayaa, local weligaa ha u jawaabin. Haddaa aragtid kuwa sokeeyaayoo daaqada ka lusha oo dad u niikinaya oo ninka inadeerka, anu kuwa badanoo sokeeyaa dagaal waa kula jiraa, laakiin qolol shisheeye kama dhagax tuuro, uma soo raaco. Maalinkay qof shisheeya isqabtaan, wiil yaroo victor waxaan u jeeda waqooyiga ka yimid oo Ashraf wadan jiray oo dhexda mara ugu xiran tahay. Adiga victim baa tahay, nacalaasheed mutadii ku dhashay ku yaala. Xamar baad joogtaa, victim baa tahay, deegaankaagii baad ka soo cararnay. Waxaan kugu baranay eedaday baa jikada igu dishay, waxbaa la igu sameeyey, dark romantic baa layla jilay, Hargeysaa laygu bahdilay, waa lay foorariyey, yaama to yaama baa layla isticmaalay. We don't care. Adiga dhilaa hooyada dhashay Hawiyana ma tihid, gabadhaana waxba kaa. Midda labaad, hadaaya waxaa lahayd maalinkii wallaahi fiidiyowgu uu heblo jabre la duubay beerta hebel baa, maxaa adiga beerta ku keenay? Dhilaa hooyadaa dhashaye, adigu maxaa taa? Ninkaan haddii isaga lala socday uu nin saameyn leeyahay oo la raacay, adiga who are you? Maxaa ahayd? Dhexdaa mara kuugu xirayd, Brazilian waxingkaa samaysaa, maqaaxida Ashraf baa ka shaqaysaa, massageka la yidhaahdo body to body iyo smooth baa lagula sameeyaa. Dhilaa hooyadaa dhashay, qooqaaga qaranka midka la leeyahay, naagahaagii falanqada iyo qolalkii gabdhaha falanqada aad qabxaddii ku dhashay wase. Kuwa kaloo caytabayo sheeyahana qolalka ragga imaada haddaad rabtaan inaad niikisaan ama aad cid wax iska dhigi kadhaan. Dhilaa hooyadii dhashay, inaadan adiguna jabrow laandheeraad tahay. Dee wixii lagaa keensaday haddii hooyadaa la caayana xaq baa u leedahay. Naag TikTok joogtay cidna ha xeerin, meeshii lagaala xiro ka xir. Inaadeer anu taladaasaan ku siinaya, meeshii lagaala xiro ka xir. Waxaan kale oo jiibiyadaayoo localkaayoo sokeeyahana inaadeer ha u joojin, gus u laadlaadi, hoos ka qaata dheh. Hawiyahan wada qunuudayana hooyadiinni dhilada ahayd baa loo wasaya. Haddaad rag tihiin, daaqadaha ragga iyo rijaalka iyo maanku isugu yimaado haddaad dhooqo iyo qabiiliba u hadli kadhaan imaada. Adiguna laandheeraa tahay, raggaa kale boqor tiiki iyo beerdilaacsha hadalka u gee. Niyow jaalaabutey oo laandheeray oo dadka iska dhici. 3 sanaan aamusnaa, maxaa u aamusnaanaysaa? Nin majeerteena, taariikh leh, taye leh, quality leh, saamayn leh, halkan joogaad qaabku adeerkaa Kismaayo ka ahaa 30-ka sano oo usha u waraariyayey oo usha u tuurayey oo waxa weeye cagaha loogu duugayey oo ilaa iyo Jilib iyo Jamaabe loogu guurguuranayey, ha lagugu guurguurto, cidna ha xeeriniyow. Ma meeshaad joogtid ba adigu cid uga baqaysaa? Soomaali nin deegaan laata, Jubbalandna ka soo jeeda, Puntlandna ka soo jeeda, qabiil la majeerteen ah, hadday dhaqaala noqotona reerka Soomaali ugu landheeraysan baa ka dhalata. Inaadeer marka weligaa madaxaaga hoosa geyn, was ku kaadi. Hadal aad tiri baa xalad saameyn yeesho, maanta dhan miidiyaha la hadal hayaa. Gus u laadlaadi, ciddii cidku hor dhigtana ku kaadi. Waa ku salaamaya.
Salaamullah. Beerdilcaasho soo dhawow, Tiiki soo dhawow adigana. Beerdilcaasho soo baxa buwan.
War Jabro, saax waa ku salaamay. Anoo hadda meel ku jiro, meel maraya, waxaa liyi Jabra ku rabo, saasaan u imi. Horta in adeero Jabro, horta anu maanta arrinta horta waa ka hadlay. Caawana waa arkay, laakiin anu hal su'aal baan isweydiiyey oo aan la yaabo. Waxay ahayd, waxaan arkay ilaa 15 miyaan ka tiri mise 16 oo dadoo la yaqaano TikTok joogo oo qaylinaya: "Ha hebelow, ha sawir baa kuu soo diray, ha balaayo fiir, ha mid kale waxaana kuu soo diray," balaayo oo dhan, mise 16, 17, kuwa jibiyaala, kuwa wejigu u xiraya, balaayo oo dhan oo wada qaylinaya dhammaantood ay mataqaana adiga kaa wada qaylinaya. Marka Horta su'aal baa Jabro lagu weydiinaya, su'aal baa meesha taalo. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku weydiinaysaa waxay tahay: war horta dadaka maxaa ku samaysay? Ilaa ummaddan waa ummad wax lagu sameeyey, ma aha dad caadiya ma aha. Dadaka waa dad wax lagu sameeyey. Horta maxaa ku samaysay waa qodob. Qodobka labaad oo kuu soo haraa waxay tahay inaad haddii laisku kaa soo raaco, anigu waxaan aaminsanahay 10 nin iyo 20 nin inaa iskaga filan tahay, Jabrow. Haddii shaksi iyo laba shaksi, saddex shaksi aas haysataanna, annagu dagaal inaanu soo galno muhim maaha. Laakiin maalinta laysu soo urursado oo balaayona ay soo urursato, meesha ay timaado, meesha ay ka daraan, meesha lamida baa laga darayaa. Naader, anu runtaan aqaan, aniga wejigaasaa ii duuban. Meeshaad ka dartaa ma meel lamida baa laga darayaa. Nin la baryayana ma jirto. Hadeertaasaan kula hadlayana waa wasul lugeynayaayo, xaafadeeda baan kafee usii wataa. Markaan tago kan markaan soo dhiganaya, insha Allahu tacaala, wixii caawa qaylinaya oo qolalka ku unsanayo aan hadalladooda maqlayana waa laga bilaabaya. Taas waa qodob. Waxa ii soo haray Jabra, ii soo haray niw Jabro, hal talaan ku siinaya. Taladaan ku siinaya saa waxay tahay inaa yaroo dadakan hadda qaylinayo mudaharaadayo dhan markaa sii fiirisay, waa dad aad u soo caan saartay. Wallaahi billah, reality-ga xaqiiqdan kuu sheegayaa, waa dad aanan aqoon jirin, laakiin adiga daaqadaada lagu bartay, qayb game aad la ciyaari jirtay, share outka aad u samaysay waxay noqdeen daanyeer. Daanyeerku weelka uu wax ku cuno waa ku saxaroodaa. Adiga soo caansaaro ummadda baray waxay kaa bilaabeen inay adiga ku caayaan. Waadna ogtahay TikTok haddaan adiga lagugu dheganayn, dee fiis intaa lagama helayaan, mana yeelanayaan. Marka waa muhim in adiga ka hadlaan. Intaas waa qodob. Qodobka niyo aan la yaabo caawa waxay ahayd qooqaaga qaranka mid ay dhahaano oo aan la yaabo. Hooyadiis hadda kahor yar waa dhimatay. Horta hooyadii waa soo ogaaday, Qorilugud meelay dhahan bayna joogta. Insha Allahu tacaala waanaan keenayaa sawiradeeda. Habarta waxaana soo bandhigay habar beena bay ahayd. Koonis aniga diyaarad buu iga cunay $25 aan habeenkaa u diray, waayo habeenka hooyo markuu ii shida waa laabtii xanuunta. Marka insha Allahu tacala habartan waa soo bandhigana beenta uu ku tugsanayay.
Haysta ina adeerta, walaasha, qof faamilkaaga ahaa hor keenin. Tan ku dhacday tusaalaha kugu noqoto. Weligaa meega qof ha hordhigin aad wax wadaagtaan, ehel tihiin, ilma adeer tihiin, lama hordhigo, waayo waxyaalaha qaarkood dhuusa xaar kugu noqon karta. Wallaahi atixiyaadka ha ku dhuusin. Hadda haddii Murusade uu rabo inuu dagaal soo qaado, waxa weeye dee Majarteenku waa joogaan. Haddii shaksi to shaksi ninkaas Majarteenka ah, waxa anagu waa sii daysanay Jabra, nin waan sii daysanay doobinaya. Wuxuu jafaya ha jafo, wuxuu wasaya ha waso, wuxuu dilaya ha dilo. Annaga halkaas soo dirsanay, annagaa sii daysanay, annagaa daysanay wiilka yarka ah laandheere doobi. Waxaad dili kartid dil, waxaad baabi'in kartid qofkii tu ku dhahaa tunka qabo. Inaad laandheere weligaana qof hoosa u fiirin. Warku waa cadiya soomaa? Inta kale soomaa? Warniyo dadka asxaabtaada ah, faamilkaaga, ilma adeertaada, tolkaaga, wixii ku ixtiraamay ixtiraam, ciddii ku ciseen weyda soomaa, ayagana dee dadkaa waddada amarisay wada mari. Hadalku waa intaas, ma fahantay?
Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan.
Warka waa siinayaa milka. Soo dhawow Salmaan, soo dhawow, waa ina salaamaya.
Wiilka Soo dhawaa baay, waa xirinaaye.
Xirin ninka la dhaho Jabra oo ku salaamaya ow.
Aw, waa kaa qaaday, see tahay?
War akoonka milgayaa ku jira.
Ow, oo ku salaamaya.
Waa xaajiga.
Salaamayna,
Okay, seed, soo dhawow, soo dhawow.
Ow, maanta dhiigga ay kacay. Waxaa maqli jiray macnaha dhiigga ay kacay, ma fahamtay? Awow, wixii hortaada soo galo waa rushaynay, ma fahamtay?
Si fiican.
Waa proof, ma fahamtay?
Sax.
Mid xunoo meeshaan laga tarxilaa saaka i kiciyey, hurdada ee kiciyey oo dhahaya "Jabra, Jabra, Jabra, aaso Jabra", ma fahamtay? War asaga yaa lasoo qaniinay oo la dafay, la tuuray, ma fahamtay? Waxaa laga tuuray Bakaaraha, ma fahamtay? Markaasuu adiga kugu dhegan yahay, ma fahamtay?
Sax.
Abo, waxaa samaynaysaa wixii hortaada soo galo waa ku daba taagnahay. Waxaa dhaawici kartid dhaawac, lacagtan anaa bixinaa, ma fahamtay?
Toos adkaate, waa adkaate wallahi, waa adkaate.
Hashi lacag ahayd inaan ku haayo.
Hal qodob intaana degin maan South Africa ka dhaho. South African tegayaa wiigaane. Sideed iga raali noqo. Iyo waxaan u jeeday reer baadiyayaasha bilaa luuqadda ah. Mayfair agteeda Cape Town waxaa ku yaala iskuul adult ah. Dadka hadda timaha sida khaldan u jarta, dhafoorada waaweyn, xaafadihiinni iyo cadaada ka soo dhammaada. Hooyadiinni GP-ga ahayd ee South Africa ka soo uunsan jidhay wase jiiskuna waa imaanayaa next week. Makubaani baa imaanayaa, Cape Townna waa imaanayaa. Bal waxa lala nacnacleeyahay aan arko haddaan inta ku soo qabto kuwa sin.
Garyaqaanaysoy, ninba maahi. Afrika adigu joogtaa, location weliba easy ah oo lagaa heli karo oo Volkswagen lagula imaan karayo, gacan iyo dharbaaxa iyo hardi baad joogtaa. Dhilaa hooyadaa dhashay dib u deg. Adigu in adeertaa milyuun baad ka dhammaan weyday iyo wiilka yarkaayo halkan joogo. Maxaa la dhahaa bahalkan? Anigu oday reer baadiyaa baan ahay, filterka qabashqabashka u saaran yahay ka soo dhammow. Cabdigaab iyo qoladii kale maxay ahayd? Adigu ka soo dhammow. Ninka allaa dheeraysan oo kaa saamayn badan ha u soo raacin gabdho. Midda labaad, reerahan keyshaliyada kusoo dhuubanaya iyo bacweynaha Indunuusiyankayo khafiifka ah iyo shukooyinka maxay yihiin? Meedaan rag lahayn? Meedaan rag hadloo public figure ahayn? Addoon ninkan addoontiisii baa tihi. Qaabkii Hobyo iyo Kismaayo la isugu haysan jiray oo la isugu raran jiray, boqorow saddex kala daa, fiid fardamayraca iyo fiid socodka iyo foorfoorarinta. Wallaahi waxaa bilaabmaysa moorgarow saddex kala daa, kayshaliga noo daa oo jilicsanta noo daa oo ka noo daa. Niyo marka anigu waa deganayaa, kharash baa i galay. Jabrow, waa ku salaamayaa. Wixii inaadeer adigu aad isleegtihiinna iska dhici, wixii soo raacana annagaa u joogno tunka qabanayna, iyaga iyo hooyadoodba waa la wasayaa. Waana ku salaamayaa.
Aad aa mahadsantahay, thank you so much. Aad aa mahadsan tahay, aad aa mahadsan
Ow Jabro, ku salaamayaa, waa ku soo wacayaa.
Jabro, ma maqlaysaa?
Hal mar, hal mar, hal mar.
Insha Allah waa kasii bixisa saa u maleeya tegey.
Beldil casho beldaaja u daa, beldaaja Allah yaalmar.
Hal mar beldaaja udaa, mataqaan waa hadashay berdil casho beldaaja udaa.
Ow, waa fasaxan tahay. Wixii ku soo maago waa jiiraysaa, ma fahanti?
Si fiican.
Magtoodan anaa bixinaya, ma fahanti?
Si fiican.
Ha, filinkan magaciisa waxaa la dhahaa Astaaga Iska Dhow, ma fahanti?
Si fiican.
Ma fahanti? Laangaab, fiiri, laangaab ordaayo busto wataa wuxuu noogu yimid Maraykan, ma ogtahay? Markaasaa tunkaa la qabto, waaba la tuur, Bakaaraha la geeyey, maogtahay? Saaka TikTok buu taagnaa, maogtahay? Jabra, arga, Jabra.
Beldaaji waa micnade.
1993 baa waddankaas soo galay, 1993, ma fahanti? Asagoo busto watuuna soo galay, Bakaaraha la geeyey, maogta? Cir toogto meel la dhaho, Cir toogto ma jirtaa?
Way jirtaa, Bakaare ku taallaa.
Haa, meeshaasu saliid ku beegaa. Markaasuu saaka asoo saliid wejiga u marsan tahay wuxuu ku leeyahay ninka la dhaho aryaha Jabra, Jabra waxaas niyo maxay tahay niyo?
Ma waxa waaye waa is nothing. It's like wadadka shout out jecel waa wallahi. Wax inaan shout out u sameynaa maaha wallahi.
Haa, laangaab waay.
Maya beldaje, wallahi maya, dadkan waa iska wada afgarocyo, waxba kuma dhex jiraan.
Beeldaaje su'aal iga jawaab. Beeldaaje.
Waxba kuma dhex jiraan. Waa iska wada qiiqaylinayaan, waa unsanayaan.
Adaa Maraykan joogay wiilkaadi. Xabsiyadii Black Americaanku dadka hadda information baa soo gaaraya, xabsigii ICE-tu ay dadka gelisay Black American baa waxaa la yidhi wax ku sameeyey. Arrintaa ma jidhaa, Beeldaaje?
Waa jirtaa. Firi eg niyo, waqti waxaa jirta munaasab ah oo Maraykan maaragtahay la imaan jiray, ma ogtahay? 1993 waagaan soo baxnay, aan soo baxaynay, Mooryaan buu ahaa, wuxuu saarnaa technico, ma fahanti? Markaasuu naga daba imaaday asoo dad soo laayay. Markaasaa maxaa laayay isaga? Waa la qabtay, waa la
Iyo inkaartii dadka inkaartii waxaa ku dhacday inkaartii ummadda.
Haa, waa la tuurano, way tuureen, ma fahanti? Marka niyahow, hore u soco. Waxaa jiiri kartid jiir, baashi lacag aheedna waa kula dabtaaginaa, ma fahanti?
Sharafi karaama, sharafi karaama, aad u mahadsantahay.
Say wallaahi baa haddaa ka hadlaysay, say wallaahida dee wiilka amtigo ahay baa jooga oo dhooqaysta balaa snaabka aad uga dhooqaysta. Salmaan baa af Soomaaliga aad u yaqaana oo say wallaahida qaabilsan. Wixii say wallaahi iyo Salmaan u dir, ha isku qaawine.
Wallahi la wasay, wallahi istii ugu landheeraysan baniyo.
Jabro, taan ku darsan horta aniga hal mid baan ogaaday TikToka waan markaa u fiirsaday, waxaan arkay iyo dad TikToka qofka xishooda oo dadka ka laandheereeya oo ummadda banaanka ka mara oo dadka iska dhowrsanaada, TikToka dadku waa la dabagalaa. 3 habeen haddii meesha uu qofkaasi ka daro haddaad ka dartid, dib buu kaaga degayaa. Anu wallahi waa arkay.
Beentaa maaha.
Wallaahi adiga inaad muddo waa xishoonay, 3 sano halkaa fadhiday, aadan reerna aadan caayi jirin, gabar aadan caayi jirin, cind faraha la aadan la geli jirin. Inaadan haddii intii gabar la soo qaado Waay adiga see uga xishoonaysaa? Kii ay la dhalato baaba ka xishoon waaye. Kii ay la dhalato in adeertiis ahayd baaba sida intaan anigu dhihi lahaa baa tiri. Anigu ereygaas inaad waa kugu raacsanahay. Dada kan bannaan iska mari. Wixii waxaa kuu soo haray intaa ka badan, wixii intaa ka badan oo inaad isu soo urursadaa oo isdhaa alale ninankani tol ma leh. Ninankani waa nin Majeerteen wey, reer buu leeyahay, reer buuna ka dhashay. Haddii reer ahaan iyo balaayo la soo urursado la dhaho aynu soo ataagno, aynu sidaa aynu samayno, annagaa joognaa. Mid dhintay, mid nool, wallaahi billahi tallahi mid la deynaya inaysan jirin. Runta la isku sheegaa wanaagsan. Meeshan cid naga hadal badisay iyo cid naga baal iyo cid naga balaaqisan meesha tiri ma joogto. Laakiin haddaad dadka ammaan siinaysaan oo bannaanka aad maraysaan, bannaankaas nagala maraya. Haddaad gabdho
Beer Dilaacshow, adaa hadalka watee, adaa hadalka watee, midaan kugu daro. Maya, maalin walba waxay baratay hanjabaad. Ninkan inaadan kama dhalan Cidlo kama dhalan, ma fahamtay?
Fiiri.
Yaan la hanjabin inaadan nin loo hanjabo maaha.
Maytiga horta midaan kuu sheego, maytiga horta midaan kuu sheego. Inaadeer qof iska soo hanjabay qol intuu ku xiran yahay dhahaya hebelow car halkaa imow, hebelow car halkaa imow. Jabra meeshuu rabuu maraa. Garow wuu tagaa, Muqdishuu tagaa, ilaa beri Jowhar buu tegayey, Nairobi buu tagaa, Kambaala buu tagaa, meel allaala meeshuu rabuu maraa, meel allaala meeshuu rabuu muuqaal buu iskaga soo duubaa. Adduunka nin ka adag nin wax ku samayn karaa maba jiraanba. Laakiin su-aasha inaadeer meesha taalba waxay tahay, inaadeer oo meesha taalba waxay tahay, haddii aad u moodeen Jabra inuusan reer ka dhalan, Jabra reer buu leeyahay. Runtaa wanaagsan, waa nin Majeerteena weeye, annagaana garbihiisa taagan. Adiga Jabraa soo hartay, Jabra waxaa rabtay adeer dusha ka mar, annagaa magtooda bixinayna. Warkaas waa cadi. Meel allaale meeshaa rabtid Jabro mar. Haddad waxaan u jeedo badan oo ku mashquulsan tintuu soo cadaystay ee halkanuu soo marsaday. Ninka raggaa gabadhuu qabaa og tintuu soo cadaystay wixiisa kalaba. Maxaa adiga kaa galay? Bal nin tintuu ku mashquulsan ka war. Waxyaalahan TikTok kala yaabo wey. Hadda mid u jeedayo maxaa la jeceyl maaqa wax ugu qoran oo jeceyl maaqa waxa la dhahayo aad u mooday kabalyeeri waag hore xanki jiray isagoo baalkeenaya oo qaylilayo baalkeenaya, ma garatay?
Waxaas naga daa, waxaas naga daa, Naga dhaaf.
Marka niyo Jabro intaasaan kaaga sii baxaya saax, insha Allah. Anigu mar dhow baan lifekayga soo gelayaa oo aad u dhiiqaysanaya. Waa ku sii salaamaya Laandheer adiga Jabro.
Beer Dilaacshe, Laandheer.
Waa sii xiraya anigana, waa sii xiraya anigana. Salmaan iyo Tuki iyo dhammaan waa idin salaamaya, ma
Salaamaya saax, insha Allah.
Maya, Jabro saaxib, waa ku salaamayaa.
Mar dhowaan lifekayga soo gela haye.
Waxaan kaaga sii tegayaa kaazo anigana niyow ayaga iyo 100 la mida. Hadda waxaan wada qunuudaya oo wada jilicsan oo wada afgarooca ah. Horta waxa weeye ilaa isku soo qaawina, horta meeshu maba taalo, adaaba iskaga filan. Anaaba og 100 ayagoo kale haddii kusoo raacaanba, horta adaa iskaga filan. Laakiin markay baashu tagto dee meesha ugu dambeysay ya-da markay marayso, markaas weye baashu waxay bilaabanayso. Midda kalena dadkan qunuudaya oo hanjabaya oo dildil iyo waxaa ku booteynaya, adeer adigu ninka markaad dilaysid lama dhow waa ku dilayaa, caadi waa loogu tagaa. Midda xigtana waxa weeye in adeerow Laandheere TikTokana hadda waa ku kala xiran yahay. Waxa weeye doobi waxba ha u aaba yeelin. Afgarocyada tan qalqeelinayo oo meelahan ka ordayana ha u joojin. Wixii kale soomaha was maaha istaagi keli.
Warkaa ku dhan kaazo.
Intaasaan kaaga tegaya. Ku salaamaya Salmaan saaxiib.
Hay hay, Salmaan uu ka maqan yahay umalaynaa. Anyway guys.